Iyadoo dagaallo culus ay ka soconayeen bilooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ay u dhexeeyeen ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale kooxda Daacish, ayaa saraakiil hor leh waxa ay ku biireen, sidoo kalena ay tageen furimaha hore ee dagaalka, iyagoona halkaasi dhiirigelin ugu sameeyey ciidamada. Saraakiishan ayaana sidoo kale waxay yihiin saraakiil markaasi xagga amniga khibrad badan u leh, waxaana dadka halkaasi gaaray ka mid ah Generaal Morgan, Generaal Indhayare, Generaal Americo iyo sidoo kale Generaal Cumar oo isagana markaasi ka mid ah saraakiisha halkaasi gaaray. Waxaana ay booqdeen jidda hore ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo ay ka wadaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee deegaanka Tog Jacayl ee buuraleyda Calmiskaad. Saraakiisha iyo sidoo kale khubarada amniga ayaana kulan waxay la qaateen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, iyagoona la wadaagay khubaradu in ay siiyaan talooyin iyo warbixino amni oo ku saabsan howlgallada aagaasi ka soconaya. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxay dhiirigelin ay u sameeyeen ciidamadan, iyagoona sidoo kale ku kordhiyay khibradooda la xiriirta dhinaca ammaanka. Saraakiisha halkaasi gaaray ayaana sidoo kale qaarkood waxay yihiin kuwa markaasi la soo shaqeeyay dowladdii uu hogaaminaya Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waana saraakiil markaasi firfircoon oo dhinaca amniga aada ugu wanaagsan. Puntland ayaana guulo waaweyn waxay ka gaartay dagaaladii cuslaa ee ka soconayay bilooyinkii ugu dambeeyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona sidoo kale dhul ballaaran kooxda lagala wareegay, halka markaasi ay maamul goboleedka Puntland ay dhowaan ay sheegeen inay soo gabagabeyn doonaan kooxda Daacish ee aagaasi ku sugan. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.